Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu leeyahay su-aal hay weydiinina.
Waayo, qodobkan haddaan kaga imaadaan angle kale tooshka kaga ifiyo oo bal xogta hoose iyo intana soo gaadhaysa iyo wararkeennan kale ee naloo soo dusinaya aynu isdul taagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waktigii uu martiqaadka ka helayey Etoobiya wuxuu joogay halka iyo Imaaraadka Carabta. 2 maalmood ka hor Etoobiya isna waxaa tegay oo joogay madaxweynaha halka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkaa madaxweynaha dadka Somaliland iyo dadka kaleba ishay ku hayeen, waxaana la naawilayey bal hadda wixii ka soo bixi doona iyo halka uu caga dhigan doono. Maanta markii ay ka soo degeen halkaa gegida Cigaal International Airport, wafdigii halkaa iyo Etoobiya u kici timay, dibna ugu soo noqdeen dalka Somaliland, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda maanta qodobadii uu ka hadlay ama intii uu isdul taagay, wax allaale iyo wax dadka reer Somaliland ay ka fahmeen ama wax ummaddii safarkaa naawilaysay ay ka fahmeen oo weyni kuma jiro. Laba qaab ayaa loo hadlaa. Qaab waa common weeye, waa mid guud oo iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo kuwaasi waa si guud wey. Meel kasta oo war saxaafadeed laga soo saarayana waa inta ugu horeysa headline-ka. Taasi waa intii la isla garanayay. Marka intaa la dhaafo, waxaa loo hadlayo oo kale bal ajandaha lagaga hadlayey haddii ay waxa weeyaan safar loo baxay ama uu shir dhacay ama waddan kale ay booqdeen madaxda dalku, wixii kale lagaga wada hadlaya miiska saaraaye mainkaabaa yimaada iyadu. Intaa guud marka la dhaafo, waxa ujeeddadu ahayd baa la isdul taaga. Maanta markuu wasiirku hadlayey, wuxuu iska diiday in su-aal la weydiiyo oo saxaafaddu ay xaq ugu leedahay. Saxaafaddu waxa ay saxaafad ku tahay waa inay su-aala weydiisaa ciddii markaa waxa weeyaan ay wareysanayso ama shir jaraa'id jeedinaysa ama war saxaafadeed ee waxaa laga hadlaya wixii halkaa loo tegay inay wax ka weydiiso. Xaq bay warbaahintu u leedahay, waana mid dastuuriya weeye. Iyadoo uu ka cararayo wasiirku, bilowgii wuxuu ku bilaabay inaan su-aalba la weydiin karin, wax su-aal inaan laga weydiin karin safarka iyo wixii halkaa ka soo qabsoomay. Keliya toona uu akhriyi doono warqaddaa la soo qoray ee uu gacanta ku hayo. Tii baana dhacday. Bal haddaba intaynaan u gelin waxyayaabaadka kale oo aanan angallo kale wax idinka tusin, aanan hadba tooshka dhinac kaga soo ifin, waxaan doonayaa inaynu u noqonno bal hadda warqadduu akhriyayay laftigeeda maxaa ku dhex jiray, maxaa ka muuqday intii commonka ahayd ee aan hore idinku sheegay ee guud marka laga yimaado. Waxa uu sheegay wasiirku inay la kulmeen madaxdaasoo uu burtuun u yahay ra'iisul wasaaraha dalka ah iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Inta kalena waxay ahayd mas-uuliyiin kale. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda bilowgii markii uu soo dhoweynayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sawirra waa laga qaaday oo waa la arkay. Intaa kabacdi meel dambe oo sawir ama waxa weeyaan uu kula kulmay lama arag soo dhoweyntaa marka laga yimaado. Ra'iisul wasaaraha isna sida oo kale, ku-xigeenka sida oo kale. Intaa muhiimkaa iyo weliba inta kale uu sheegay qeyb ka mid ah lama arag meel ay kula kulmeen oo lasoo bandhigay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, taasi markay halkan taagan tahay ee bandhigaasi aanu jirin kulankooda la shaaciyey, qodob kale iyaduna jirta. Ta jirtaa waxay tahay saxaafaddii Etoobiya iyaduna inay safarkan ka gaabsadeen uu madaxweynuhu ku tegay halkaa iyo wafdigu hogaaminayay. Labadaa arrimood oo isbiirsaday waxay farta ku godaysaa ama ay tooshka iyo qashaafadda ku ifinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa kale xaggaa ka arrimisa Etoobiya inaanay is-afgarad ama Ilaahay kuma daraadee wax muuqda oo isu soo dhowaanay aanu jirin, maadaama oo safarkii hoos loo dhigay, maadaama oo kulamadii hoos loo dhigay, maadaama oo kamaradda laga ilaaliyey iclaaminta iyo Ilaahay kuma daraadee baahinta. Waayahay, halkaa marka ay taagan tahay ee intaasba hoos loo dhigay.
Maxaa qaldamay? Maxaa jira ee kale? Waxaan doonayaa iyadana bal inaan angallo dhowra tooshka kaga soo ifiyo si ay wax kugu soo dhowaadaan. Saa la wada socotaan, beryihii ugu dambeysay Somaliland iyo halka iyo Etoobiya xidhiirkoodu ma wacnay. Waa intii ay xukuumaddan cusubi qabsatay dalka, xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya ma wanaagsaneyn. Waxaana caddayn kugu filan muddo 10 bilood ka badan inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqanin halka iyo Etoobiya. Halkan haddaba marka ay joogto, xidhiirka Somaliland iyo halka iyo Etoobiya midmadow baa ku dhex jiray. Waxaanu ka dhashay baa la odhan karaa MOU-ga ay soo wada galeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha halkaas Etoobiya ama Somaliland iyo Etoobiya ay soo wada galeen, halkaasoo xisbigii mucaaradka ah ee Waddani oo haddeer xukuumi uu meelada ka taagnaa. Intii uu xilka qabsaday iyo intii ay soo dhowaatayba, amuuraha Somaliland iyo halka iyo Etoobiya way hooseysay, xidhiirkooda, cilaaqaadkaada diblomaasiyadeed way hooseysay. Halkan haddaba marka ay taagantahay, madaxa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ama madaxda uu hogaaminayey, safarro aad u fara badan oo 7 gaadhaya ayay baxeen. Sida uu sheegay wasiirka madaxtooyadu, safarkii koowaad ay ku tageen halka iyo Imaaraadka Carabta markii la waayey, waxa uu sheegay in layska dhaafay kamaradda. Haddana xukuumaddu inta ugu faraha badan, hadday suuq maraysa iyo hadday meel kale joogto, waa xukuumaddii ugu kamaradda badnayd ama ugu faloogiska badnayd, iyadoo badda cas, badda madowda la hayo oo la lugaynayo. Waa xukuumadda ugu duubista badan faloogisyada noocan oo kale ah. Waayo, halkaa markan ka yimaado, iyadoo ay sidaa tahay xukuumadda ugu kamaradda badan ay tahay, ayaan haddana waxba la baahin. Waayo, qodobkan haddana kaga yimaadaan angal kale tooshka kaga ifiyo oo bal xogta hoose iyo intana soo gaadhaysa, inkastaanan caddayntooda rasmiga haynin, haddana waxyaabaadka duulduulka nagu soo gaadhaya iyo wararkeennan kale ee naloo soo dusinaya aynu isdul taagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waktigii uu martiqaadka ka helayey Etoobiya wuxuu joogay halka iyo Imaaraadka Carabta. 2 maalmood ka hor Etoobiya isna waxaa tegay oo joogay madaxweynaha halka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa muddo maalin ku sugan buu joogay. Waxaanuu sheegay madaxweynahaasi inay xaq u leedahay Etoobiya inay badda cas gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa markii uu martiqaadka ka helay uu halkaa tegay, xogaha hoose waxay noo sheegayaan laba qodob in lagala hadlay. Qodob Laascaanood ah oo se la wada socotaan waa tii Firdhiyo dhowaan dib loo soo doortay. Firdhiyo ku aadan iyo caleemasaarkiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud imanaya inaanu carqaladayn ku samaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob. Qodobka labaad ee kale, safgaradkii Somaliland iyo ay soo wada galeen halka iyo Etoobiya inuu sii wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu halkaa iyo Lughaya iyo halkaa iyo Saylac ama gobolka Salal iyo meelaha kan inuu deked ka siiyo iyo Ilaahay kuma daraaday wixii MOU-gii hore lagu soo galay oo uu ka maqan yahay ictiraafkii markii hore halkaas MOU-ga lagu sheegay. Arrintaa iyada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegaya inuu gaashaanka u daruuray, uu iska diiday. Halkaa iyadaana laysku afgaran waayey, layskuna mari waayey. Sidaa markay tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku soo noqdeen dalka. Intaasi waa xogaha naloo soo dusinayo, hase ahaatee weli aan caddayntoodu sida buuxda u muuqan. Waayahay, markay haddaba halkaa taaganta, waxay u badan tahay marka la eego, laysla akhriyo arrimaha jira, MOU-gii hore xisbigii mucaaradka ahay markaa Wadaniyo meelada ka taagnaa muddo 10 bilood oo aynaan tegin halka iyo Etoobiya, iminka oo Xasan Sheekh Maxamuud ka sii horreeyey isagoo oo sheegay inay badda cas inay gaadhaan ay xaq u leeyihiin halka iyo Etoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa lagu marti qaaday, iyadoo aan la sheegin wax laga wada hadlay, iyadoo la qariyey waxa weeyaan sawiradii iyo ciddii uu la kulmay. Intaasoo dhan marka laysla akhriyo, laysla wada eego, waxay u badan tahay arrintaa iyada ah inay jirto oo meelaha laysku afgaran waayey ay ka mid tahay MOU-ga oo dhinacan Xasan Sheekh Maxamuud oo ogol yahay, hase ahaatee uu diidan yahay nidaamka ama qodobka ku dhex jira ictiraafka. Halkaa iyadaana uu iska soo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa taa. Hase ahaatee xukuumaddu markay halkan ka hadlaysay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddu, ma sheegin.
Arrimo kale oo jahawareerina ayuu halkaa kaga hadlay. Iyadana waxaa ka soo kordhaa dabadda usoo bixi doonaan, baryaha soo socdana way iska kala caddaan doontaa. War aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noode.